الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 90aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Baabu wujuubi taacati wulaati alamri fi gayri macsiya wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay wujuubu taacati wulaati alamri, talada muslimiinta dadka haya in loo hogaansamo la maqlo wixii bannaan ama khayr ah inay waajib tahay oo in sunno ahayn, fii khayri macsiyatin, dembi la'aan, waxaan macsiyo Ilaahay dembi ahayn in lagu adeeco inay waajib tahay. Wa taxriimi taacatihim, in la adeeco loo hogaansamo ama la maqlo la yeelo inay xaaraantahay, mamnuuc tahay sharcan, fi lmacsiyati, dunuubta Ilaahay reebay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waxaa weeye weligu ama mas-uulku ama amiirku shay bannaan hadduu ku faro oo ku amro waajib buu noqonaya. Shay waajiba hadduu ku farana wuu sii xoog adkaanaya, wuu sii xoogaysanaya. Hadduu shay sunno ah ku faro wuxuu isu bedelayaa in la adeeco waajib bay noqonaysaa. Wixii macsiya unbaa reeban in lagu raaco oo la maqlo oo loo hogaansamo oo lagu raaco aan la ogolayn. Wixii bannaan ama waajiba ama sunno ah isku xugun bay tegayaan oo in lagu adeeco la maqlo waajib bay noqonaysaa. Waalidkuna sidaasoo kale wey. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Alliya rasuulka inta rumaysayay Ilaahay ateeco u hogaansama. Daacaduna waa alinqiyaadu liawaamir illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amarkiisoo loo hogaansamo, la raaco, la qaato. Wa atiicu rasuula, suubanahana ateeco u hogaansama amarkiisoo yeela. Wa ulil amri minkum, kuwa talada iska leh ama talada haya idinka idinka tirsanee muslimiinta ah, gaalme lagama hadlahaye, kuwa ayagaana amarkooda yeela una hogaansama waxaan macsiya ka ahayn. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, saxaabi nabigu wuxuu yidhi: cala almar'i almuslimi, qofka muslimka waxaa saaranoo waajib ku ah assamcu, maqal, oo amiirka amarkiisa iyo hadalkiisa uu maqlo, wataacatu, hoggaansan ficlan. Yacnii samcigu waa inaad hadalkii iyo amarkii dhugato oo dhegaysato oo dhaga wadan iyo dhaga furan ku dhagaysatood ku qaadato, fal ahaanna aad ku fulisaa la doonaya. Fii ma axabba, wuxuu jecel yahay, iyo wakariha, wuxuu necab yahayba. Waxaad kohonayso iyo waxaad jeclaysanaysaba intuba hadduu ku faro amiirku inaad maqashado adeecda weeye. Ilaa an yu'mara, in lagu faro mooyeen, in la faro mooye ruuxa muslimkaa bimacsiyatin, dembi. Dembi samee hadduu ku yidhahda ma yeelaysid, amarkaada amar Rabbi baa ka horreeyey ayaad taagnaanaysaa. Fa idaa umira bimacsiyati, ruuxa muslimka haddii la faro dembi iyo waxaan bannaanayn, falaa samca lilamiiri walaa taacata lahu. Amiirku maqal in la maqla xaq ooma laha oo dhagaha loo furo, in lagu raaco arrinkaa xunna xaq ooma laha. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele haddaan la ismaqlin oon la kala dambaynin oo cidda talada gacanta ku haysa aan waxba aanan ka dhagaysanin, haddee nidaam jiri mahayo, maamulna jiri mahayo, dowladna dhisnaan mayso, kala dambayntana halkaasay ku burburaysa, xasilooni iyo nabadna la heli maayo. In la ismaqlo weeyo oo laisu hogaansamo oo laisu dulqaato ayaa nidaamku ku taagnaanaya iyo wadajirku iyo midnimadu. Dhanka kale, siyaadada iyo sarraynta shareecada iska leh, sarraynta shareecada iska leh. Wixii Ilaahay banneeyey ama Rabbi waajib yeelay ama Rabbi sunneeyey unbaa lagu raacayaa bini aadami makhluuqaadka. Shay macsiyo ah laguma raaci karo, maxaa yeele sarraynta sharciga iska leh. Sharcigu ma khaldamo, aadama laakiin waa khaldama. Wa canhu can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kunaa waxaanu ahayn idaa baayacnaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi markaan cahdi la gallo, cala samci, in la ismaqnaan cahdi kula gallo, iyo wataacati, laysku hoggaansamo, yaquulu lanaa, nabigu wuxuu nagu odhan jiray oo noo meerin jiray, carabkana noogu dhufan jiray: fiima statactum, wixii aad awoodaan, wixii aad awoodaan. Amiirka iyo taliskaad maqlaysaan ood u hoggaansamaysaan wixii tabartiinna ah, inta karaankiinna ah, saasuu nabiguna odhan jiray. Muttafaqun caleyh. Taana waxay tusaysaa naxariista nabiga ku jirta iyo intuu muslimiinta u khayrfalayay ee u naseexaynayay Maxaa yeelay sir iyo saaq, tabartaada iyo tabarla'aanba waa inaad ii hoggaansato maqasho hawshu mee wixii tabartaada ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Wa canhu can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabiga wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka ilaah labaan maqlay: man khalaca, ruuxii siiba, axadkii siiba, yadan, gacan ka siiba, min taacatin, hoggaansan, bimacnaa nidaamkii iyo dowladdii iyo nidaamku ka tirsanaa ninkii ku baxa ee ku gacan saydha, laqiya Allaha, rabbi buu la kulmayaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, walaa xujata la, asagoon wax qiilaya gara lahayn, wax qiilaya gara aan haysanin. Man khalaca, axadkii siiba, yadan, gacan, min taacatin, hoggaansan ka siiba, bimacnaa waa maxay? Ninkii jamaacadii muslimiinta iyo maamulkii iyo taliskii ku gacansaydhee ka baxa ee diida inuu u hoggaansamo ee diida inuu maqlo, laqiya Allah, rabbi buu la kulmaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, walaa xujata lahu fii khalcihi wey, isagoon wax gar ah iyo garowsho midna aan helaynin bixidda uu ku baxay dowladda iyo caasiga uu caasiyey nidaamkii meesha ka jiray islaamka ee muslimka ahaa. Waman maata, ruuxii dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, isagoon cahdi dowlad kula jirin, maata, wuxuu dhintaa, nabigu wuxuu uhi, miitatan jaahiliya, dhimasho sidii gaaladoo kale ah. Waman maata, ruuxii geeriyooda, walaysa fii cunuqihi, asagoon luquntiisu iyo qoortiisu aysan ku jirin, baycatun, beeco, ahdi, nidaam siyaasi aan ka tirsan, dowlad siyaasi islaam aan ka tirsanayn, maata, wuxuu dhimanayaa, miitatan jaahiliyatan, qaab dhimasho foolxun oo diinka aan waafaqsanayn. Qolihii aan islaamka ahayn ee muslimiintaan ahayn ee islaamka ka horreeyey isma xukumi jirin, nidaam ma lahayn, umara maysan aqoonin, jaantaa furan bay iska ahayd, nin walba wuxuu doono ku dhaqaaqayey, meeshuu u dhaqaaqu iskaga shabkaxsanayay, talis iyo kala dambayn nidaam maysan aqoonin. Haddii marka ruuxa muslimka uu geeriyoodo asagoo amiir muslima aan ku xidhnayn oon ka tala qaadanaynin, waxay ka dhigan tahay inuu dhintay xilligii gaalada hore ay jireen, qaab aan qaabkii islaamka ahayn buu u geeriyooday wey, qaab aan waafaqsanayn nidaamkii islaamka iyo siyaasadda shareecada ayuu u geeriyooday weeye. Geeridiisu geeri xalaalaadme, Yaasiin la'aan buu go'ay weeye. Warka waad fahmaysaan bay ila tahay. Somaali ninkii Yaasiin la'aan go maxay dhihi jireen? Yaa dunyada waxay dhaheen bir baa lagu xalaaleeyaa, bini aadamkana yaa Yaasiin baa lagu xalaaleeyaa, sidaa wey. Marka saasoo kale wey, geeridaadu geeri xalaala ma aha, waa geeri u eg way qaab dhimashadii gaalada. Xadiidku xadiid culus weeye. Qaybta hore waa masale aan muran lahayn. Ruuxa muslimkaa waa in uu muslimiinta ku dhex jiro, taliskooda nidaamkoodana uu ka amar qaato. Haddaad ku gacansaydho oo nidaam islaami oo jira aad ku gacansaydho ood ka baxdo ood maqli weydo ood ka amar qaadan weydana, taa macnada waxaa weeye Ilaahay baad la kulmaysaa adoo wax gar ah iyo wax qiila iyo cudurdaara midna aan lahayn, in lagu cadaabana ay bannaan tahay haddaan Rabbi ku cafin subxaanahu wa tacaala. Ninkii laakiin asagoo adduunka dhintaa asagoon beeca iyo axdi kuula jirin dowlad islaama, ninkaa waxaa weeye wuxuu u dhintay qaab gaaleed, qaab islaam oo muusan dhimanin. Xadiidtan waxaa laga qaatay oo ay ku tusayaan nidaamka islaamigu waa waajib. Nasbu imaaratin islaamiya cala albiqaac waalaraadi waalaqtaar waa waajib weeyaan. Muslimiintu ma bannaano 3 habeen wax ka badan inay meel joogaan ayagoon talaysiyo nidaam lahayn. Nidaamka siyaasiga waa sidaa, in badan baynu hadda kahor ka hadalnay. Suubano calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday saddex iyo wax ka badan safraan oo magaaladii taliskii iyo nidaamka islaamka ka jira ay ka safraan oo dhul cidloo hayjadoo nidaam lahayn ay aadaan, waxaa waajib ku ah saddexdooda mid ka mid a inay madaxweyne ka dhigtaan, guddoomiye, jarman, ra'iis, asagaa hawsha loo dhiibanhaya. Labada kale racyad waa shacab la maamulahayo, isagaa amiir meesha ka noqonaya. Waa dowlad taagnaanaysa inta safarka lagu jiro. Maalinkay soo laabtaan oy beledka islaamka yimaadaan, amiirka waa casilan yahay. Muxuu casilan yahay? Horaan maxaa loo magaca amiirka oo loo dhisay? Safar iyo baahi timid.
Baahida hadday dhammaatay, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Ida irtafaca almaanicu caada almamnuuc baa la yidhaahdaa. Idan waxaa weeye baahidii jirtay markay soo afxidhanto, hawshu waa dhammaanaysa. Halkaasuu nabigu ka gaadhay in muslimiinta uu isku xidho, nidaam u sameeyo, dowlad u sameeyo, talis u sameeyo, kala dambayn u sameeyo, ismaqlaan. Saddex nina wada socotoo safara oo nin nin xukumaya uusan jirin, haddama wada socon karaanba, isku rafaadahaya. Allaahuma oday weyn oo la socdo waa in odaynimo loo daayo, wadaad culumnimo loo xurmo inuu la socdo, nin uun wuxuun lagu ceeso hadduusan la socon oy garba sima noqdaan, way kala dhaqaaqahayaan. Maalinka shan goor bay dagaalami, way isku soo noqon, habeenkiina way kala seexan, midba meel buu libax ku cunahaya, wax isku hayaba ma jiro. Idan halkaasuu nabigu ka gaadha calayhi salaatu wasalaam. Ma bannaano 3 maalmood, ma soo marin taariikhda muslimiinta 3 habeen wax ka badan oy nidaam la'aan noqdaan. Haddii amiir la waayo, inta kale imanaya way nin bay sii magacaaban jireen. Dhaqankaasay lahaan jireen muslimiintu, waa taas wey. Haddii aad aqaliyo minority muslimiin oo ku nool dalgaala aad tihiinna, waajib waxaa weeye inaad midowdaan ood oday guddoomiye aad samaysataan. Taa fahma laftirkeedu masale khilaaf ku jira ma aha. Maraykan baad joogtaan matalan, Yurub baad joogtaan, bariga Eshiya la joogaa, Afrika la joogaa, meesha doon ha la joogo. Hadday muslimiintu beled looga xoog badan yahay ku nool yihiin oy aqaliya muslima yihiin, waxaa waajib ku ah inay guddoomiye samaystaan matala wixii muslim oo dhan amiir u ah, oday. Qolyahan gaalada inay amiirka ka xanaaqaan baa laga yaabaa iyo imaam iyo waxaan leenahay waa jermaankii muslimiinta. Cudur kale ee mugda ay qabaani saan bay indhaha noogu soo taagayaan oo iskaga eegayaan. Waxaan leenahay waa waajib diinay, kitaabka ayaga qoraya, waa jermaanka muslimiinta. Marka ninkaa magacawno oon ku heshiin innaga muslimiinta, waxaa waajib inuu inoo magacaabo niman shareecada nagu xukumo, qudaad ah. Tuulo kasta uu qaadi geeyo, qaadiga mushaarkiisa, noloshiisa idinku inaad bixisaan baa waajiba, dad muslimiin tihiin. Ninka amiirka inaad noloshiisa meel saartaana jermaanka waajiba. Howlihiinna iyo danihiinna oo dhan buu qaadayaa, madaxweynaha dalka ka taliya ayuu markaa loo hoostegayaa. Anu waxaan mas-uul ka ahay beesha muslimka ee ku nool dalkan Itoobiya, dalkan Kenya, dalkan maxaanku dhahdaa Maraykan, North America, Yurub. Wixiina caddaysta, waa masalo diineed, ma aha luuqluuq. Haddaydan guddoomiye idan mideeyo aydan samaysanin, shareecada qaybtay idii ogoshay gaaladuna nin idinku xukuma aydan samaysanin, ila wixii kala tabarba uma haysaane. Waxaa weeye kabiira min alkabaa'ir baad ku jirtaan. Weligan dhuflooy oo koofiyadda soo taaga, dembi weyn baad ku jirtaan. Leyla nahaar kiini dhinta muxuu dhimanayaa? Maata miitatan jaahiliya. Meel fog baad u doonaysaan. Sidaasay ka hadleen. Alimaam Ibnu Hamaam Alxanafi, saaxiibu Fatxi Alqadiir, waad garanaysaa, sharaxiisa kitaabka fiiriya. Markuu sharxaya wuxuu leeyahay hadday muslimiintu nidaamkoodu dumo ama gaalo ka xoog badan ay qabsato, sida hadda Xabasha ka jiru yidhi, Alxabasha Etoobiyuu ka hadlayaa, waa qarnigii sideedaad, ama ka jirta buu yidhi meesha la yidhaahdaa Balansiya iyo Qurtuba iyo Khirnaata buu ka hadlay, Andalus, Spain, magaalooyin weyne muslimiintu lahayn oo gacanta gaalo ay ku dhigeen oo muslimiinta ay noqon aqaliya muslima oo la gumaysanayo. Waxaa waajiba inay qaado amiir doortaan, waxaa waajiba inay asaguna qudaad uu magacaabo, diinkooda wixii u suuragal isku maamulaan. Qaadigeenna inagu inaan magacaabanno weeye, gaal nooma magacaabi karo. Jermankanaga inaan anagu magacaabanno wey, gaal nooma magacaabi karo. Maalikiyada qiil waxay noo fureen hadduu gaalku noo magacaabo oo laakiin annagu intaan fiirino aan ku qanacna aqoontiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa, waa okay. Waxaan la eegayaa kolba ridlaha iyo yeelidda muslimiinta iyagoon la qasbayn. Hadday muslimiintu yeelaan yeeliddaasoo sharci ku noqonaya guddoomiyahaas iyo qaadiga. Haddii laakiin gaalku magacaabo, annaguna ih aan dhahno, hee, asaguna ih way hawshiisu. Yacni muslimiintu waa inaad wacyi siyaasi ah oo fikri ah oo nidaam waa inaad la socotaan oo wax fahantaan.
Ha la soo hilgaloon baashu ma aha. Meesha aad tagtaan shan ninna Allaha ka dhigee, waa inaad nidaam samaysataan. Waagii 2005-tii South Africa aan tegey, yaa meel fog oo Cape Town ka fog qolyo ka yimid oo Soomaaliya magaalada inoogu yimid intaan martida ku aynan joogin. Waxaan ku idhi, meeqaad tihiin? Waxay dhaheen 25 nin baan nahay oo isku waa inaad amiir samaysataan baan ku idhi. Way la yaabeen. Amiir baa loo baahan yahay. Waxaa la sheekhu, haddaan amiir samaysano ku heshiin mayno, dhowr iyo toban qoys baan kala nahay. Soomaali cudurkeeda waka kuwii idiin nadaaminaya ganacsiga Islii baad ku heshiin la'dihiin. Horta waayo midkan Jermaanka waa loo shaacabahaya maanta dhuyuu yahay iyo waayo iyo baad ka dhammaanayn. Goormaad kor u fikiraysaan? Goormaad dan guud iyo dan muslimiin iyo wax idinka dhexeeya ka fikiraysaan intaad waayo iyo ficiish ku haysaan? Indhaha kala qaada, meel walba joogtaan waa waajib inaad samaysataan maamul idan mideeya oo danihiinna qabta, culummo qudaad oo idinku xukunta shareecada waxay gaaladu idin ogol yihiin. Meel walbaad waxaa laidinka ogol yahay alaxwaal ashakhsiya, dhaxalka iyo furitaanka iyo nikaaxa iyo maxaa kaloo laydin ogolaa? Iisoo qabta ya inaad fahanteen baan raba fariinta ha idin gaadho. Ilaahayna markhaatibu ka yahay in badan inaan idin sheegay, laakiin waa diidantihiin. Rawaahu Muslim. Muslim baa taa macnaheedu ma dowlad ku baxa ma ah waxaan ka hadlay. War idinka oo ku hoos nool gaalada nidaam samaysta weeye. Culummadaa ka hadlay waa masale diineed. Amiirka iyaga aan doorannay ee ama Jermaanka noo ah, haddaan bulshada muslimka nahay, waxaa u bannaan inuu adeeco oo u hoggaansamo waxaan shareecada ka hor imanayna. Hee, madaxweynaha u sarreeya dalkaysta gaalka ah wax culaysa ma laha. Daacada ama taaca dhaba ka dhiga ama mukhaadaca ka dhigay si Xanafiye sheega, hawl iyo taal aniga ma aha. Wax ay khuseeyo waxaa weeye in idinku wixii shareecadiinna idinka suuragala isku maamulataan, midowdaan, iska warqabtaan. Waxa kaloo hayso oo dhan waxba kama jiraan. Saa haddaydan yeelin, kiini dhinta Yaasiin la'aan buu dhintay, maata miitatan jaahiliya. Ya booran hawsha inaad ka keentaan kaa rabaa Shaba Maxamed. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim waxaa ku timid: waman maata, ninkii dhinta, wahuwa mufaariqun liljamaacati fainahu yamuutu miitatan jaahiliya. Waman maata, ruuxii geeriyooda, wahuwa mufaariqun, asagoo ku gacansaydhoo ka tegay, liljamaacati, bulshada iyo midnimada muslimiinta, fainahu yamuutu, wuxuu dhimanayaa, miitatan jaahiliya, dhimasho gaalo shabahda ama dhaqan gaalo shabahda ama geeri gaalo u eg ayuu dhimanaya. Ninkii muslimiinta ka fallaagoobayna sidaasaa nabigu ka yidhi. Ninkii asagoo nidaam iyo cahdi iyo beeca islaam ku jira dhintayna saasuu nabigu ka yidhi. Halkaasuu shareecadu ka taagan tahay nidaamka iyo xukumka. Idan nabigu wuxuu idiin sheegi doonaa waxaasoo dhan wuxuu u ilaalinayaa waa kitaabka Rabbiga, shareecadu inay taliso. Ujeedda ma aha. Hadalkan dambaad ku arki doontaan. Almiitatu bikasri lmiimi waa hay'ada iyo qaab dhimashada weeye. Wa can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam: ismacuu, maqla ninka talada haya, ismacuu, maqlow, dhagaha u fura, wa atiicuu, u hoggaansamo, fuliya amarkiisa. Assamcu waa horta waa inaad shayga marka hore si fiican u dhegaysatood, qaybtood, qaadatood, fahanto, kadibna dhaqan ahaan aad u fuliso. Wain istucmila, hadday doontaa amiirba ha laydinka dhigo, calaykum dushiinna, cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah. Addoommadu way ka addoonka faranjiga ama ruumiga ah ama turkiga ah ama kurdiga ah ama ii sheeg siqilliga ah ama carabiga ah ayaa ka fiicnaa midka xabashiga ah. Niman taag yar oon quruxsanayn oon tabar badnayn oo shaqo badanna qabanin ayaa loo arkahayay. Marka nabigu qaayo wey, waa miihaal uu qaayo uga jeedo. Ismacuu lilamiir wa atiicuu, atiicuu, u hoggaansama. Wain istucmila, ay walow istucmila, hadday doontoba ha laydinka dhigo caamil iyo amiir, calaykum dushiinna, cabdun xabashiyun, addoon xabashiya. Lianno waxaa weeye culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen ana alimaamata laa takunu lilcabiidi ijmaacan. Nin addoonon xor ahayn muslimiinta madaxweyne ooma noqon karo bilijmaac.
Nabigu muxuu sida markuu leey waa waxaan dhacaynin wey. Waxaa bannaan xukunka in lagu xidho shay mustaxiil ah. Alqadiya shartiya ma keento alwuquuc. Alqadiya shartiya ma keento shaygu inuu dhacayo. Qul in kaana liraxmaani walad hee fa ana awalu lcaabidiin. Idan ma aha hadday dhacdo ma yeelayaa? Maya, ma dhici karto wey, ma dhici karto. Laa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Qur-aanka iyo sunnadu hawshaa qaayaha way ku badan tahay ee qadiya shartiya ah. Kaana ra'sahu, madaxiisa aad moodo, timihiisu waa loo jeedaa. Kaana ra'sahu ay kaana shacra ra'sihi, madaxiisa tinta ku taalla ama timaha ku yaalla aad moodo zabiibatun zabiib. Zabiibka waad cinabka markuu ingegade oo waad aragteen, wax kuuskuusanoo madow buu noqonayaa. Timihiisa adaygoodii iyo intay waxay u egyihiin weeye digafuy bay u egyihiin. Ninka noocaasi saa u xaqiraysaan muslimiinay dhaqan ahaan iyo makalaf iyo caad ahaan, ninka saa u xaqiran adduunyada agteeda haddii la idiin dhiibo oo amiir la idinka dhigo oo talada uu qabto, maqlo oo u hoggaansaba buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi inaanan yeelaynin ninka saa u eg lama ogolo wey. Ee ma aha addoonku inuu noqon karo imaam muslim, ma noqon karo. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay cimaaladii yarayd ama camaaladii yarayd ay tahay, oo asagu ma aha khaliif, ma aha madaxweyne guudna maahee, degmaa loo dhiibi karaa. Matalan jamaaco yar buu u noqon karaa amiir, suuqa maamulkiisa looga dhigi karaa mas'uul, musaafiriinta mas'uul, daar iyo guryo lagu xanaaneeya agoontu mas'uul ka noqon kara. Wain istumcila calaykum fii camalin mucayan cabdun xabashiyun. Taasaa markaa iyadu macquul ah, way bannaan tahay addoonku hadduu nin wanaagsan yahay in loo dhiba acmaasha uu qaban karo, isagoo oon loo dhibayn talada sare ee muslimiinta uusan qaban karin ijmaacan. Riwaayadii kala caddaysay xadiidka Umulxusayn fii saxiixi Muslim baa faahfaahisay: ismacuu wa atiicuu walow istucmila calaykum cabdun xabashiyun yaquudukum bikitaab illaah. Nabigu hawshu waa sarrifay, wuu caddeeyey. Hadalku boqol boqol mee wuu sarrifan yahay, waa shilin shilin. Nabigu wuxuu yihi: war maqal oo u hoggaansama, hadday doonto addoonba gacantaa laydiin geliyo inta uu kitaabka Rabbi idinku hoggaaminayo. Yaquudukum bikitaab illaah. Wa fii riwaaya: maa aqaama fiikum kitaab Allah. Sarraynta yaa iska leh? Kitaabka Ilaahay. Axad walba oo kitaabka Ilahay nagu maamulayo, haddaan maalinkaa weyn wax asaga dhaama oo u hoggaansamaynaa. Mana isagaan u hoggaansamaynaa mise hawshuu wado kitaabka? Kitaabka weeye. Ninka reer macallin la yidhi sonkorta iska ayar, isagoo 78 jira, shaah baa la yidhi sonkorta ka daa. Maxaan sameeyey? Iska kaba. Wuxuu yidhi: biyo kulul macaan baa ii geeyey bur anu sideeduba. Biyo kulul maxaa laga doonaa? Biyo inay qabooyin bay ku fiican yihiin. Biyo kulul goormaa la kabadaa? Markii dhadhan iyo dhadhamo uun kaa gasho. Marka anugu biyo kulul sideeduba macaan baa ii geeyey buuri, mar haddaan la sokoraynin kuma jiro. Sidaas way annagu waxa addoonka noo geynaya maxaa naga galay? Kitaabka Alle. Maa aqaama fiikum kitaab Allah. Kitaabku waa maqsad. Kitaabku inuu taliyo oo laga amar qaato oo isagoo adduunka saytareeyo waa maqsad weeye. Nimankii axraartaa ee reer Qureysheed haddaan weyne inayna hoggaamiyaan, maxaan ogolaanaynaa? Nin walbo islaam sheeganayo kitaabka nagu xukumaya iskaga hoggaansamaynaa. Maxaa yeelay dantii aan lahayn buu qabanayaa. Isagu waa adeege, waa khidmeeye, waa ajiir, waa qawsaar. Xoolahaada raggii aad rabtay hadday dhaqi waayaan maxaad samayn? Kuwo waxaad oran maalinkan ceelkana kuu geeya, gosha iyo darrintana ku leexiya, duwaaggana ka dhowra, hadday doonaan cidday doonaan ba noqdeene. Yani muhiimaddu wixii aan lahayn hadduu noo qabanayo, madaxiisa goonka ah iyo madowgiisa iyo foolxumiisa wax nagama gelin annagu. Halkaasuu nabigu ka gaar calayhi salaatu wasalaam. Shardigu waa ma aqaama fiikum kitaab Allah. Hadduusan kitaab Rabbi nagu dhaqaynin, Quraysh baa Allaha ka dhigee hee amiir nooma noqon karo, mana asaxahayo, isma qabanayso hawshu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك Abu Hurayra, calayka asamcu waltaacatu fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin calayk, rawahu Muslim. Calayka asamcu, waajib waxaa kugu ah maqal aad amiirka talihiisa maqasho. Maya yeeli maayo haddaa marka haddaan la maqlaynin see loo kala dambayn? Waaacatu, hoggaansan lasu hoggaansama, bacda samci, fii cusrika, culayskaada markii cidhiidhi aad ku jirto, xaalad cidhiidhi ay jirto, wa yusrika, xaalad sahlan ay joogto, xilli abaareed iyo xilli barwaaqaba, xilli barisame iyo xilli bayaxow iyo xilli barwaaqe iyo xilli abaareedba, kulli waa inaad haddaad markaad xoogow fiican tahayna amarka qaadato, markaan aad diiddo, hadde baashu adaad danaysanaya, dowlad maaha, meesha ma taallo, kala dambayn ma taallo, waa cibaado. Amiirka inaad maqasho oo amarkiisa fuliso waa min addiin, waa cibaado, waa qurba Allah loogu dhowaanaya, bal waa taacatu llahi wa rasuulihi weeye, waa gaadhi doonaa. Fii cusrika, xilliga culayska aad ku jirto, iyo wayusrika, xilliga hawsha kuu sahlan tahayba, wa manshatika, xilligaad firfircoon tahay, iyo wa makrahika, xilligaad cagajiidaysaba. Adoo fircoon waxugu fahmaysan baa amar lagu siiyey, waad qaadanaysa, waad fulinaysa. Adoo cagajiidayo maantao dhan daalanaa oo fartaba kabaha ku qaadela, yeelankaba qaadela, yaa lagu dhaqaaqo meel heblo u dhaqaaq, waad dhaqaaqaysa, Ilahi baa kuu kaalmaynaya, amarkaad fulinaysa. Haddaad nashaad iyo fahmo jirta iyo haddaad fahmo daran tahay ood wahsanaysaba, waa in la hoggaansamo amarka, waa cibaado iyo qurba. Maxaa yeele salaadaba waad u kacdaa adoo cagajiidaya iyo adoo fahmaysanba waad u kacdaa waajibaadka diinada kale, salaadaadi, soonkaadi, zakadaadi waad qabataa. Nafsa shay waa cibaada iyaduna, Allah loogu dhawaa, bal waayo dan guud oo muslimiin baa ku xidhan. Iyo wa atharatin, eexasho, calayka lagaa exdo, adoo weliba dowladda maqlay oo hawsha fulinaya oo nin fiican oo adeegaya, yaa markii xandhadii adduun la qaybinaya xoogow lagaa eexanaya, waa lagaa sadbursanhayaa, xoogow garaamaadkii baa lagugu yarayn, niman kalood ka shaqa badan tahay baaba dhiilasha loo buuxin. Waa hawl adduunye, iska sabir. Adugu xaqi aad xaqil ku sarraa waad gudatay, inaad maqasho, fuliso amarkiisa, u hoggaansanto ayaa ku sarraa, ajirkaada shaqaysatay, cibaadada way kuu guntantay, alla u dhowaatay. Asagu inuu eexday waa dembi uu galay, xaqna xaq looma buriyo. Asaga xaqiisa iyo waajibkiisa sarra wuu ka soo bixi waayo, shukran. Asagu xaqiisa wuu ka soo bixi, Rabbi baa kala xisaabtamaya. Amaa adigu waad gudatay. Salaadaada ma cid kalead oga tegaysaa? Abadan. Adiga waajibkaada inaad maqasho, amarkiisana aad fuliso, danta guda muslimiintana aad dhowrtow ahaa waajibkaadu, waad la timid, ajirkaadina waad leedahay. Asaga maxaa laga rabay? Inuu garsooro, caadil noqdo, si siman wax u qaybi, Ilahay uu ka cabsado. Wuu yeeli waaye, asaga ku dambaabo, aakhara ku gubane. Adugu cibaadadaha iskaga ciyaarin baa sharcigu ku leeyahay. Adugu cibaadada iyo diinkaada iskaga ciyaari. Iyo wa atharatin, eexasho lagaa exda xagga xoolaha qaybintooda, waa aafada duqyaanka siyaasiga iyo fasaadka iqtisaadiga wax ummadda rogay weeye, muslimiintu ay waxba u socon la'yahay ee badaha loogu dhammaanayo. Aduqyaan asiyaasi walfasaad aliqtisaadi, labadaa qodob weeye waxa muslimiinta maanta la rogmadeen. Duqyaan siyaasi waxaanu u jeednaa taladoodii waxaa haya dadaan mudnayn, dadaan weliba muslimiin ahayn, dadaan islaam waxba ugu maqnayn, dad gaala u aqdaama ay soo dirsatay, korsatay, annagaba aan ahayn, laakiin magaca annagii iyo muuqaalka annagay leh. Dhibkaasaa taagan. Atuqyaan siyaasi dantiisa iyo waxay gaal rabaan buu fuliyaa. Atuqyaan siyaasi dhibkaasaa ka jira. Alfasaad aliqtisaadina waa maxay? Hate dhaqaalihii dalku lahaa iyo hantidii muslimiintu lahaayeen gaalaa yaa qaadata. In yaroo qoyskii ninkaa uu ka dhashana way ku tuntaan, ummadda kale inta baahi bay u dhammaanaysa. Haddii la qaybiyo si saxoo shareecada, muslim faqiir adduunku maanta laguma arkeen. Idinka Soomaaliyeed iska daa cid kale, qoyska addoommada noq, haddaad zakada aad si fiican u bixisaan, si fiican loo maamulo, faqiirba maydan yeelateen. Dhaqaalihii in la qaybiyo oo si sharciga loo qaybiyo ayaa la kari la'yahay. Tharawaadka ummadoo dhan ba marka la baytmaalinaya, lagu ciyaaraya. Ina rijaalan, waa inaga soo maray, yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaaru yowma alqiyaama. Xoolaha ilahi ragga ku tumanhay ee ku ciyaaraya ee xaqiisa aan dhowraynin, Intii uun u nacamlaysa kaa meesha haysa u nacamlaysa umbaa ka dhargi adduunka, aakharana hadda naar baa quwaax, iyaguna xoolo islaam bay yay baabi'iyeene. Intii kale ee u nacamlaynin een yes aan yes boss dhihin ama aan call box noqonin, hee gaajo iyo macluul iyo saxariir iyo silic baa loo baabi'inaya, bal noloshaa loo diidaya. Hawshaa aad la iskaga ilaaliyo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuliillah, rasuulka ilah baanu la joognay maalin maalmaha ka mida, fii safarin, socdaal. Fanazalnaa manzilan, meel baanu degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man yuslixu khibaa'ahu, nin teendhadiisa dhisanaya, ile mar haddii la degoo la furto laxos baa la yahay, nin didhadiisii iyo teendhadiisii geeda iyo qoryo intuu taaga ku xidhanaya. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man yantadiru, nin toog dhisanaya. Qolyo intay bannaanka u baxeen, waa nin aan shiish baranno oo bal sida wax loo toogto aynu barano, leebabkoodii iyo fallaadhoodii la baxay oo toog dhisanaya iyo warmahoodii iyo eebadaas qaabka loo tuuro. Wa minaa waxaa naga mid ah man huwa duul fii jasharihi, geeliisii halihiisii la joogay, awrtii fooftay nin dhex joogaa naga mid ahaa. Gaadiidka rada laga dhigay ee la sii daayay nin intuu kaxiyey meel ku soo xidhxidhay oo ku seeteeyo kadibna ilaalinhayo la jooga ayaa naga mid ah. Jasharku hadda waa xoolaha intii la foofiyo meeshii gobolka ugu dhaca iska barya yaa jasharka la yidhaahdaa. Hadda laakiin maadaama safar la yahay, safarku xoolo wato maxay sameeyaa? Waxaa lagu sameeya meesha habeenkaa la baryo unbaa iyaguna baryaa, xero gooni oo loo oda ma laha. Marka saasaa loogu yaa jasharka loogu matalay. Wa mina waxaa naga mid ah man huwa duul fii jasharihi, halihii iyo awrtii la dhex jooga oo markaa daajinaya ama dhowrahaya. Id naadaa munaadi rasuulillahi, annagoo sidaa kus in toog dhisanaysa, in xoolihii foofisay iyo gaadiidkii, in teennada hagaajisanayso, buulkiisa dhisanaya. Id naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulilah, rasuulka Ilaahay ninkii u dhawaaqi jiray ee Bilaal oo kale ama nin kaloo cod mallan baa dhawaaqay, ilaan lama haya mikrafoon iyo wax codka jiidee. Muxuu ku dhawaaqay? Asalaata jaamicatan, asalaa, war salaada u kaalaya ayadoo ururisa ah oo kulmisa ah. Asalaata waxaa ku kordhabaysaa cala aliqraa wixii la odhan jiray, jaamicatanna waa xaalow. Sidaasaad yeelaysa. Idan saasaa idan marka nabigu ummadda salaada hadduu ugu yeedho waa la tukanaya, waa la sunnaysanaya. Salaadda u kaalaya haddana maye la tukan maya maaha. Markuu nabigu ummadda salaada ugu yeedho sunna yar baa la tukan, bacdaha buu nabigu istaagayaa oo markaa ummadda waaninaya. Fajtamacna, waanu soo ururnay, warkii maqalnay iyo wareegtadii dowladda. Fajtamacna, waa isu nimid ilaa rasuul rasuulka baan ku soo xoonnoon oo iskugu nimid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fantahaytu ilayhi wahuwa yakhtubu wayaquulu ayuha annaas. Isagoo Cabdullaahi wuxuu yidhi waan maqnaa, dhawaqa markaan maqlay ayaan soo dhaqaaqay, Nebi Maxamed oo taaganoo khudbaynaya ayaan soo gaadhay. Fajtamacnaa ilaa rasuulillahi faqaala, nabi wuxuu idhi, riwaaya kale, ayuha annaas inahu lam yakun, dadow, inahu lam yakun, ma ahaanin nebiyun qablii, hortay nebi ma jirin, ilaa haddii hortay nebi jiray kaana xaqan caleyh, nabiga waxaa waajib ku ahaa an yadulla ummatahu, ummaddiisa inuu tuso oo farta ugu fiiqo una qada dhabbaheedii calaa khayri maa yaclamuhu lahum, wuxuu og yahay waxa ugu khayr badan inuu u sheego. Culummadu iyo ambiyadu waxaa laga rabaa shaygay og yihiinee wanaaga midka u wanaagsan ee u fiican ee u ajir badan ee danteeda adduuniya mid aakharaba ugu khayr badan inay kuu dhiibaan. Kanba waa khayr iska qaada ku dhihi maayaan, ka ugu khayr badan baa waajibka inay kuu miiraan, ilaa waa nasiixo weeye. Wayundirahum, inuu ooga digaana waajib ku ahayd shara maa yaclamuhu lahum, wuxuu og yahay waxa ugu shar badan ee dhibaataynaya xaaladooda iyo noloshooda iyo diintoodana, waxa ugu halisanee khatarta gelinaya inuu oga digo, waxa ugu fiicana wanaajinayna u sheegay bilaya. Intaa marka waa arar muhiim ah oo daruuri ah. Nabi Allow maxaad xiga? Nabi wuxuu wa ina ummatakum haadihi, ummaddiinan tan ah, ummatu Muxamed ah, ummatulijaaba loo jeedaaye, jucila waxaa la caafiyatuhaa, badqabideedii iyo fayowgeedii waxaa la dhigay fii awaliha, horaanteedii. Diin iyo iimaan iyo fayoobi iyo fitna la'aan inta horaa qaadatay oo Ilaahay ku irsaaqay. Wasayusiibu, waxaa haleeli doona aakhiraha, ummadda gadaasheeda dambe waxaa haleeli doona balaa'un, imtixaan, balaayaa ku habsan doonta. Culamadu waxay leeyihiin awal umma nabi wuxuu u jeedaa khilaafatu Abi Bakr wa Cumar.
Aakhir alumma balaayadan wuxuu u jeedaa dhammaadkii khilaafadii Cuthmaaniya wixii ka dambeeyey ilaa yowmina hada bay taagan tahay, ilaa yowmina hada. Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Iyadoon dhicin buu usii sheegay, wayna timid. Wasayusiibu aakhira, aakhirkeeda waxaa ku dhici doona, haleeli doona dabayaaqadeeda, horaantii waa badbaadeene, balaa'un balaayooyin iyo umuuran arrimo waaweyn oo diin xumo ah, tunkiruna aqoonsan doontaan, waxaad la yaabtaan oo diinta ka baalma oo diinta ka dhan ah oo shareecada ka dhan ah oo Ilaahay raalli gelinaynin oo dhaqan xumo ah baad arki doontaan. Watajii'u fitnatun, fitna iman, balaaya iman, yuraqiqu bacduhaa bacdan, barhkeed bar kale uu fududaynayo, lacib saqiir ka dhigayo. Fitna ku soo mari, waxaad dhihi tan waa tii lagu rogman lahaa, madaxaad qabsanay. Waagi dambe tiibaaba kula fududaanba, tiibaa kula fududaanba. Watajii'u fitnatu, fitna imanaysa, yuraqiqu uu fududaynayo, uu lacib saqiir ka dhigaya, bacduhaa barhkeed bacd barhka kale, ya midba mid ka daran. Maalin markaa hadda idinka Soomaaliya dib isu fiiriya, xaalad ma ka soo baxaysaan? Waxaad leedahan tanoo kale weligeen meenaan arag, nama soo marin. Saad ugu haysaan tu kalaa iman, tii horada tii baa dhaantayba. Waagaan waan dhaqnayne baad la kici, waagaan waan dhaqnayne, waan dhaqnayne maxay tahay? Soo adigu maalinkay taagneed lahaa wax la mid ah. Waa adduunkaba saa iska ah. Dib hadda markaad dhaqankiinni iyo dadnimadii muslimiinta dib u fiiriso, waxaad dhihi show maanta waxaad ku taagan tahay wax lamida wiil lama soo marin. Dhibaatada taagan dhan walba, dulliga, dhaqan xumada, fasaadka carruurta ku yimid, haweenkii, dhallinyaradii, gobonnimada darrada, dulliga la qadanayo, gunnimada jirta. Waxaan bini aadan wax ka dayin baad wax ka dayaysaan. Way dhammaatay dadnimo, gobonnimo, wuxuu cizo, sharaf ma jirto. Meesha biyo cabaal ma ku jira baad leedihiin, xoogow wax kale ma jiraan, xaaraan baa iyo howlahaas laisweydiin maayo. Riba ribe iyo wadaad waalan baa nin kibirsan weeye ninka riba sheega. Meesha wax laga helayaa baa lagu leeyahay. Marka aaf xaggee joogtaa? Aafadu ma aha shilinkee, waxaa weeye ruuxu inuu meeshan ka dhinto. Damiirkii baa dhimanaya, gobonnimada baa dhimanaysa, iimaankii baa dhimanaya, bahal baad noqonaysaa, wax walba iska qaadanaya. Wuxuu yidhi nabigu: watajii'u lfitnatu, fitna iyo balaaya iman, fayaquulu lmu'min, ruuxa mu'minkee dareen kale wuxuu odhanayaa: haadihi tantada soo ma aha muhlikatii, tan waa tii i halaagi lahayd, dad iyo dunyo tii i bi'in lahayd waata. Uma tankashif, way fiidmi, way tegi, ilaan waqti bay leedahay. Watajii'u lfitna, mid labaad baa iman, fitno kale, fayaquul mu'min: haadihi haadihi tii horaan ka badbaaday, tan waa le, waa taan ku bixi lahaa, tan waa bixiso, waa tii i bixin lahayd, waxaana ajal baa iska socota. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu kuu tilmaamay fitnooyinku ma dhammaanayaan, saasay isu daba joogaan, waa hir sida habeenka hirarkiisa, badda mawjadaheedoo kale wey. Ilaahay marka inuu ku badbaadiyo, diinta waxaad ka taqaana aad ku dhaqanto, is-ilaalisaa lagaa doonaya. Soomaaliya waxba kaama gelin, taadaa kuu daran cabdada ah. Markaad ayada badbaadayso, waxaad ayaga tari karta bal horta tar. Waxaad adigu ku naargeli, cid kale ha ku badbaadin, iska ilaali naftaada weeye. Nabigu wuxuu uhi: faman axabba, ruuxii jecel ee danaynaya, an yuzaxzaxa can innaar, naarta in laga dheereeyo, laga fogeeyo, wayudkhila aljannata, janna la geli ninkii doonaya, muxuu samayn? Falta'tihi maniyatu, wadkiisu ha u yimaado iyo geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo alle iyo aakhira rumay si dhab ah. Aliimaanu billaah waa masala ballaadhan weeye. Waajibaadka la imanaya, xaaraanta ka dheeraanaya, sunnooyinka ku dadaalaya, khayrka wixii uu qaban kara qabanaya. Idan Ilaahay iyo rasuulkii iyo aakhira adoo rumaysan naftu ha kaa baxda weeye. Oo maanaa geerida haysta, maanaa wadka xukuma, khaatum xumaba dhici kartee. Nabigu wuxuu ku dadaal wixii ka qayb qadan lahaa ama keeni lahaa inaad khaatimo san ku dhimato, khaatimo wanaagsan. Albidaayatu tadullu cala alnihaaya, bilowgu wuxuu ku tusaa dhammaadka. Sadaqadaan cuni doono buui, saansaankeedaan gartaa, say u socoto hawshu iyo wax iskugu dhacayaan, shanqadha iyo sidii loo adeegaya yaan wax ka gartaa, iyo meesha wax iiga furay in kale. Idan la imo weeye wixii keeni lahaa in aad iimaan ku dhimato. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kale weeye. Walyaati ila nnaasi, taa waa xaqi Ilaahay. Nabigu suu u kala qaado u fiirso, xaqullaahi Alla ka cabsi, taqwa nabigu soo sheegay. Mucaamaladii xusnulkhuluqna waata. Walya'ti ila annaas, dadka ha la qaabilo, ha oola yimaado, ha kula dhaqmo alladii dhaqanka yuxibu uu jecel an yu'ta ilayh in loola yimaado. War aadamaha iyo basharka waxaad jecesha inay kuula yimaadaan oo kugu qaabilaan oo kugula dhaqmaan, aduguna kula dhaqan weeye. In lagu naxariistaad jecesha, dadku naxariiso. Si gobannima in lagula hadlaad jecesha, oola hadal. In lagu fahmo oo baryo adoon baryootomin lagu fahmaad, saas yeel. In lagu caawiyaad jecesha, adigu dadka caawi. In lagaa xishoodaad jecesha, adigu xishoo. Wax walbo wanaaga ood jecesha in lagu adiga xaggaada lala soo aado, adiguna ummadda la aad. Waman baayaca imaaman, madaxweyne ninkii la ballamay, cahdi la gala inuu maqlahayo oo adeecahayo oo dowladdiisa uu ka tirsan yahay, oo faactaahu siiya safqata yadii, gacantiisa gorgoradeeda gacanta geliyaa loo jeedaa, oo bimacnaa la ballama. Marka wax la kala iibsanaya gacanta la isqabtaay. Wa hamarata qalbi, iyo qalbigiisa midhiisa, yacni inuu niyo ka taageersan yahana sheega, af iyo adinna uu ka taageerayo. Falyuticu, amiirka ha adeeco, ha u gaansamo, in istataaca hadduu awoodo. Fain jaa aakharu, madaxweyne labaad hadduu yimaado, yunaasicu kii aad ballanta la gashay la murmayo ku haysta xukunka talada, fadribuu cunuqa alaakhari, midka kale ama aakhiri ka dambe ama ka kale qoortiisa seef ku gooya. Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bacda ashirki waalkufri billaah, ilaah lagu gaaloobo oo diinka lagu kufriyo, waxa dembiga soo raca waa maxay oo ku xiga? Waa naf muslim ah oo xaqdarra loo dilo. Hadday laakiin muslimiin taladooda qaybsanto oo madaxweyne hore inoo jiray mid kale uu soo bodo, kii oon aan gaaloobin ama aan la casilin, asagaanaa madaxweyneha ay u yidhaahdo, muxuu nabigu kan dambe ha la dilo. Nabigu ma dhiig buu ku haliilayaa mise jiritaankiinuu dhowrayo ilaalinayaa? Jiritaankiinna. Cumar markuus ansaarladooda muxuu yidhi? Annagana amiir, annaguna waxay dhaheen amiir baanu qaadan haddaan ansaar nahay, idinka muhaajiriin amiir yeesha. Labadaa amiir ha u taliyeen muslimiinta, mid ansaar xukuma iyo wixii ansaar ku jeel ah, iyo nin xukuma muhaajiriin iyo wixii ku jeel ah. Cumar muxuu yidhi? Sayfaani fii khimdin laa yajtamicaan buuhi. Laba seefood hal gal ma wada galaan, laba tooriyood laba bilaaba gal lama wada geliyo, qoori xidha kuma hejiiso. Talihiisu lamaanaatay maxaa la yidhi? Togogtiisu lamaanaatay, hee, talihiisu lamaanaatay. Inta hadda keligaa aad tahay ee cidna aysan kula joogin ee iskaabulaha iska tahay, bacdalcishaad iska seexani, waxaa doontaad samayn, dharkaa doontaad xidhan, xilligaa doontaad soo kici, salaatuleyl, qur-aankaa doonta akhri, haddaad doonto habeenkaa seexanin oo iska marqaan oo wardi suufiye haddaad rabto, saad doontaad yeeli. Ee marka adugu haddan u aragto maalinkai carruur soo kordhaan iyo islaantimaado, maya hadda jooji hawshan baa lagu leeyahay, waa lagula haystaa. Kitaabkaada ma bixin karta adoon tala weydiinin reerka iyo wiilka iyo reerka la tashan, waa lagugu haystaa. Abtiga oo ku yimid sabeen yar ma siin kartid, may celi baa le, tan waa tii weeye, taa kale si lagu leeyahay. Duquna meeshuu u taagan yahay yaa mar dambe neef malagiga loo dhiibaya. Haddaad keliga meesha ka talisana, abti miya ahaa iskaba dareersaa dhihi kulligoodba, anuu meelahaasaan waxu doonanayaa hadda, laakiin ma dhihi kartid. Yacni mar haddii ay meeshu timaaddo, wadaag yimaado, taladuna ay qaybsanto, waxaa weeye way adkaanaysaa. Muslimiintuna hal ruux u taliya wey, hal nin baa u talinaya, la taliyaal buu yeelanayaa, majlis shuuraa buu yeelanayaa, guddi xukumuu yeelanayaa oo asaga hadduu xataa khaldama casili kara, oy salafku lahaan jireen oo culummadu lahaan jireen oo diintuna ka hadashay. Wakii nabi calayhi salaatu wasalaam nin buu amiir ka dhigay, saxaabu hogaami, xadiis Cuqbat bin Maalik een ku soo marray sunanka. Amiirkii baa khalad diineed galay. Markii la soo laabtay bay nabigu u sheegeen. Nabigu dhaguhu ka raacay, kulli intuu iskugu yeedhay buu si adag u canaantay. Wuxuu yidhi, ma waxaad kari weydeen haddaan madaxweyne idinka guddoomiye idinka dhigay, amiir idinka dhigay, oo talada iyo amarkii diineed uu fulin waayey, inaad meesha ka qaadaan oo nin kala magacowdaan?
Nabiga amar buu siiyey: acajaztum id bacadtu fiikum amiiran falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. Ma waxaad kari weyd intaa leego raggan waaweyna ninkii taladii shareecada fulin waaya intaad meesha ka riixdaan nin quman inaad magacaawdaan oo saa hawsha ku wadaan. Amiirka maxaa loo magacaabay? Inuu shareecada fuliyo. Hadduu fulin waayo, iska tag baan leeyahay. Wadaantaad uma qaadi kartidi, geela hanaga oonka nagaga baabin, iska fadhiisaan leenahay, ku kala magacaabayna. Idan madaxweynuhu haddii danihii muslimiinta uu gabo asagoon dheg laga qabanin oon gaaloobin baa la casili karaa. Casilitaan afgembi milatari oo abyad ah oon dhiig ku daadan haddii la heli karo. Haa, inqilaabku waa laba qaybood, waa damawi iyo silmi. Afgembi milatari oon dhiig ku daadin baa la riixi, dhab baa la siin, qolkiisaa lagu xidhi, shaqaala loo sameyn, noolo baa laleeyahay. Kadibna idaacadda laga madaxweyne cusub beecaa laga qaaday kitaabka Rabbigay. Asaguna hadduu in keeno waa maxay? Xidhi barakaysan. Nidaamkaa waa inuu sidaa yahay oo la fahmo waxaan inay yihiin qawsaaro loogu talagalay shareecada inay fuliyaan. Laakiin aafadiinnu markaad nidaamka mooddaa inuu maqsid yahay iyo ujeeddo oo kitaabka Rabbigay quursataan, markuu mowdkiinnu gaardiyahaya markaa wey ee diin la'aan noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cafwan, saxaabigu uu yidhi, Nawawi xadiidka Muslim baa wariyey, wuxuu ka tegey qisadii iyo sababkii howshoo dhan iyo su'aal dambe gadaal ka timid buu ka tegay. Culays ma laha. Xadiidka ninka warinaya oo taabiciga ah Cabdiraxmaan ibn Cabdirabbi Alkacba la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi xalqa waxaan soo fadhiistay Cabdullahi bni Camr Cabdullahi bni Cumar uu fadhiyo ayaan soo fadhiistay. Cabdullahi bni Cumar baa mise Camr baa idiin qoran idinku? Yaa idiin dhiga? Maxaa idiin dhiga? Cabdullahi bni Camr bni Caas baa sax ah. Aniga waa khaldan yahay kitaabkaygu. Maxaad marka hore ii xusuusin weyd markaan akhrinayo? Mise Camr baan marka hore ba akhriyay? Cabdullahi bni Camr bni Caas wey xadiidka ninka iskale, Ibni Cumar ma ah. Raggiinna Camri u qorayaa naga fiican, mise kulligii anoo kalaa tihin? Camrin baa idin qoran, idinkaa fiican. Cabdullahi bni Camr bni Caas oo fadhiya xalqada, xalqa fadhiyaan soo galay buu ninka Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi Alkacba. Xadiidkan uu sheegay buu. Markuu xadiidka sheegay, yaa intaan laba ninoo fadhiya aan madaxay dhexdooda geliyey, ila dowladda meeshiis ku cabsanayay, yaa idhi: Cabdullaahiyow, xadiidka madaa nabiga ka maqlay? Haabaa nabiga ka maqlay. Ilah baan kugu dhaariy, madaa ka maqlay? Haa, dhagahaan ku maqlay oo qalbigaa qabtay, uu ku dhaartay buuri. Markaasaan idhi bu hadday sidaa tahay imana arko. Wuxuu leey ninka hadlay xaggee ku jiraa? Laba ninoo yaan madaxa dhex gashada ku dhumanaya, hadduu soo istaaga waa la ogaanaya, kadib waa la dallacaya. Xagee buu aadi? Ma aqaan. Hawsha waad fahmaysaan. Marka waxaan idhi buuhi hadday sidaa tahay in adeerkaa Mucaawiye soo kan na amrahayo inaan islaynoon isbaabi'inoon xoolaha annaga cunno oo amiir hore amiir ka daba yimid. Alaabtii buu dareensiiyey. Cabdullahi bin Camr Caas wuu foorsaday buuhi, hal saac wax ku dhow buu fooraray. Markaasuu adichu fii taacati illaahi wacsihi fii macsiyati illaah. Wuxuu hadduu Ilaahay adeecana wanaagga ku raaca, hadduu xumaan sameynaa iskaga leexo. Wuu gaabiyey. Inta dadko dhan baa iska leh. Anigan amiirna aan ku ahayn guddoomiyana, haddaan shay khayra ku faro inaad igu raacda waajib bay kugu tahay. Shay macsiyaa haddaan ku farana inaad ikhilaafto ood ii diiddo waajib bay kugu tahay. Ma aha wax ugooni ah ayaga. Ruux kastoo aadama ah wanaagu ku faro in lagu adeeco waajib weeye, sharcan bay adiga waajib kugu tahay. Xumuhu kaa reeba inaad kaa dhana waajib weeye. Hawsha waa in sidaa loo fahmo. Qowluhu wuhi nabigu alayh saxaabigu uu yidhi yantadiru ay yusaabiqu biramyi, waxaan ku tartamaynaa biramyi ganida la gano, binabi leebka iyo wanushaay midka aan baallayn. Leebku waa markuu baalan yahay ee gantadii loo sameeyo baarima lagu xidho oo birti la geliyo, gamuunkii la geliyo si fiican Faladhi la geliyo. Nushaabkuna waa markuu awlaxa yahay, intii un la qoro la hagaajiyo, weli aan la baalin wey. Waljasharu bifatxi aljiimi washin almucjamati wabiraa'i la akhriyo, wahya addawaabu, waa xoolaha alatii tarcaa, daaqaysee fooftay, wa tabiitu makaanaha, meesha markaa gobolka ugu dhacna iska baryaysa. Wa qowluhu yidhi saxaabigu, nabigu cafwan, yuraqiqu bacduha bacdan, barhkeed bar kale uu fududaynayana, ay yusayiru bacduhaa bacdan, wuxuu ka dhigaya ka kale fidnada dambe tii hore waxay ka dhigaysaa raqiiqan, wax jilicsan oo dabacsan oo labsaqiran fidnaba ahay, ay khafiifan, wax fudud, licadami maa bacdahu, tii ka dambaysa weynankeeda iyo khatarnimadkeeda ayaa tii hore ku ilowsiinaysa, tii hore ku ilowsiinaysa. Fathani, fitnada labaad, yuraqiqu, wuxuu fududaynayaa alawala. Hadde waa saa, hadde adoo hadda lug ka dhutinhaya, haddii wadnaha lagaa qabto, maxaad dhihi? Lugtood iloobaysa, dhakhtar wadnaha ay geeye baad ku hay, tad bokorada la bood. Fidnooyinkii dhibkaa kala daran, iyaga kala daran yahay. Ninkii Soomaaliyada intii faladhu ku dhacday, isha kaga dhacday iyo salka laytee lagaa siiba, muxuu yidhi? Horta midda salka iga siibra aan fadhiiste. Horta ilba gormaa loo taliya? Waan fadhiisan, waan taagnahay. Il gorma laga tashadaa hawsheeda? Wa qiila waxaa leeyahay macnahu waxaa weye yushawiqu bacduha ilaa bacdin bitasxiiniha wa taswiiliha. Qolya waxay dhaheen ma ahee fududayn ma ahe. Waqiila waxaa le yushawiqu bacduha, barhkeedba wuxuu ku jeclaysiinayaa, ilaa bacdin, bar kale kugu yeedhahayaaba, bitaxsiiniha, qurxinteedii, wa taswiiliha, nafta yay ka dhaadhicinaysa way kugu gureen tan tii hore kuwa badbaadaye, tu damba maadgashid. Xalay nin baa dishay, xoolihiisna waad qaatay, waxba cid wax ku yeeshaba la waaye. Nin muxuu yahay? Ree hebel dhan baad ku fadhiisatay bay ku leedahay. Marka dambe sad xoolo badan u hesho, waa dhoweyd adoo meel ka shaqeeya yaad khaanadii wax yar ka xadaye, maabad wasiir noqota, wixii Soomaaliya o dhan laqdid. Wasiir maxaa ku madaxweyne maad noqotid? Fitna fitna kuu dhiibi. Niman saas way ku fasireen. Fitna fitna way dhacdaa, fitna fitna kuu dhiibaysa. Maxaa la dawca meesha maxaad ku barato, macluul bay ugu baktidaa, say baashi u raadinayso una sugayso. Waqiila waxaa la yidhi ma yushbihu bacduhaa bacdan, way isu eg tahay, fitna isu eg. وعن أبي هنيدة وائل بن حجر الحضرمي الكندي رضي الله تعالى عنه قال صحابي وحوري سأل سلامة بن يزيد الجعفي، وصحابي كاليه أيا ويدي رسول الله، رسولك الله وحو ويديي سؤال soo socoto iman doonta. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, xukumkeeda ii sheeg, in qaamad calaynaa, hadday dushayada ka istaagaan, umaraa'u, niman talis ah, yas'aluuna xaqahum, yas'aluuna xaqahum, xaqooda bayna weydiisanayaan. Umarahana soo baxday, madaxweyneyaal, guddoomiyayaal, xaqoodii oo muxuu ah xaqooda? Muxuu ah? Asamcu wataacayna weydiisan, na maqla, amarkanaga fuliya, noo hoggaansamay ku hayaan, nabi allow. Wayamnacuuna xaqana, xaqa annagana way noo diidayaan, oo alcadlu wa xusnu ricaaya ahaa, inay cadaalad iyo garsoor nogula dhaqmaan, ooy dantaannada ilaaliyaan, oy danahanaga jiraan, oo noo naxariistaan. Madaxweyne intaasa laga rabaa, mas-uul, alcadlu wa xusnu ricaaya. Famaa ta'muru, nabi allo, maxaad na faraysaa? Saxaabigu wuxuu leey ma kala goosannaa xaqa ay haddana siin waayeen, annaguna xaqoodii ma u diidnaa? Nabigu taa ma ogolo. Fa acrada canhu, nabigaa ka jeedsaday su'aashiisuu dhibsaday qaabkay tahay. Waa nin ku xisaabtan su'aasha u soo bandhiga ahaan aan xisaabtanno. Mid kale, Waa'il boqor buu ahaa, boqorradii reer Gende iyo Yaman ka talin jiray weeye, isagii awyaashiiba. Nidaamkan siyaasiga howlahaasuu fahansan yahay. Wuxuu idhi haddii wixii lagu ballamay inaan xaqiisa dhowro, isaguna kaayaga dhowro ahaa, hadduu fulin waaye, nabi allo, maxaad baraysaa? Wuu dhibsay marka su'aashaas. Uma sa'alahu aaniyatan wey, mar labaad buu weydiiyey, mar saddexaad ba xataa ku celiyey, nabigu waa ka jeesaday. Markii saddexaad ba nabigu wuxuu yidhi, riwaayadii kale xadiidka Muslim wuu lahaa, wuxuu nabigu soo gaabsaday, Ashcar ibnu Qays Alkindi baa la hadlay, nima isku qoysayeen baa war rasuulka ah oo riixay, may wuuba soo jiidayba, ka soo fogay nabiga, war sii daabaa jiiday, nabiga ay jawaabay, jawaabta nabigaan sugayahay. Faqaala rasul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ismacuu, maqla amiirkaas, wa atiicuu, u hoggaansama, fainamaa calayhim, ay cala alwulaati walumaraa, dushooda waxaa saaran maa xumiluu, wixii la saaray baa saaran.
Dushooda waxaa saara alcadlu wa xusnu ricaaya waajib ku ah. Hadday fuliyaan khayr, ajir bay ka helayaan. Hadday fulin waayo ayaa ku dambaabaya oo ku falgaroobaya. Wa calaykum, dushiinna waxaa ah, maa xumiltum, waxay laidin saaro asamcu wa taaca ah. Xaq xaq laguma buriyo weeye. Labadii xaqba hadday wada shaqayn waayaan oo madaxweynihii cadaalad laga waayo oo danjirnimo laga waayo iyo danayn iyo naxariis laga waayo, idinku ismaqalkii iyo hoggaansankii ha diidina, xaqiinni la imaada, xaqiisa siiya, aakhiraad ajir ka helaysaan, adduunkuna waa dhaqmaysaane. Asaguna Ilaahay u barya inuu idin soo hanuuniyo. Waa intuu markaa weli uu muslimka yahaye usan xadhkaha la goynin wey. Idan xaq xaq laguma buriyo wey. Nabigu sidaasuu hawsha u kala xukumay. Laakiin innagu waxaa weeye Soomaalidu isii aan ku siiyo weeye. Haddii laakiin aadna isiin weydo, inoo kala goyo hawsha inoo dhaxaysa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما، عفوا، وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال، صحابي وحوري، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ضمير القصة waxaad dhihi jirteen إنها qise xaajadu waxay tahay, xaaladdu waxaa weeye, satakuunu bacdii, waxaa ahaan doonta aniga gadaashay markaa dhinto, atharatun, eexo. Eexo waxa adduunka ka taagan maanta ma helaysaan, laa tajiduun nin caadila oo garsooraya oo weliba markay xandho adduunyo timaado sideeda u qaybinaya ma haysaan adduunkan hadda kuma ogin. Qolyahan dowladaha sheegtaanu ka hadlaynaa ee la ictiraafsan yahay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay u hayso majaraha. Wadaadduhu ayagu hadday meel ka taliyaan cadaaladooda waad maqashaan, idinkaa maqlaa. Meel yar haddii la geeyo idinkaaba idaacadaha la yimaada. 6dii bilooda maxaakamteed maamulhayeen taariikhda way idinka duwan tahay, xataa gaaladu way og tahay. Wadaad daacada meeshu maalmo ka taliyo hawsha kale waa ka duwan tahay. Laakiin hawshaani waxaa weeye eexo waa aafo, waxa dadka isku laysana waa iyada, ummaddo dhan iska hor keenta. Satakuunu bacdi, waxaan doonta aatharatun, eexasho xoolaha iyo qaybintooda, alfasaad aliqtisaadi baa nabiga iman doonoo ku yidhi. Wa umuuran, arrimaa iman, tunkiruuna, wahuwa tuqyaan siyaasi, asna xadgudub xagga talada ah iyo maamulka iyo fasaad iyo xadgudub xagga dhaqaala qaybinta, tawsiicu tharawaat, tawsiicu alamwaal waliqtisaadaat, iqtisaad oo dhan baa dhib ka imanaya. Dowlad maanta muslim sheegato oo dhaqaalaheedu uusan ku filayn ma jiro, weliba ka badnayn. Daraasad kada la samaynayo, shan dowladood oo adduunka maanta ku islaam sheegata ayaa waxay islaam sheegtay macal duruuska iyaga, macal kuwan shayaadiinta raafidada ee ii sheegay cashariyada, shayaadiinta Eeraan fadhiya, kulli ku filan. Hal ruux kastoo muslim bishii waxaa ku dakhligiisu $1000 buu noqon lahaa baa le, ruux kastoo muslim ah macal majuustan la sheegata ku soo dar. Waa shan dowladood keliya haddii dhaqaalada si toosa loo qaybiyo. Laakiin abadan wixii xaggee aadaa? Bangiyada Maraykanka iska yaalaan, dhaqaale ma ka bato meel la geeyo, halkaas ku daxlaystaa, ina waa lagu tuntaa, ina waa lagu tuntaa. Kuwiina hadda xoogu yeeshaaba iska badaa. Nin baa nin iga sheekeynaya meelahan Soomaaliya oo ganacsada ah, Dubay buu tegey, 7 habeen buu hotel deganaa iyo asagii qolyo u khidmaynayay, $120,000 buu isticmaalay 7 habeen. Anaa la socday buu ihi, anaa la socday. $120,000 waa imisa? 13 milyan Kenyan shilling ah hal week. Nin Soomaaliya Nairobi ka tagay wey, ma aha meel kale. Reer Nairobi hoos muu sii degaa? Kibirkiinna meeshuu marayo maxaad cid marka madaxweyne ka sheegaysaan? Halkan uu wadaadku iigu sheegay usbuuc ka hor inayd baan u maynaya. Waa aafo, waxaa eeg dadkana baahi gaajay u dhammanaya, abaaraa dhammaynaya. Qaaluu waxay nabi Allow, haddii eexa ay iman doonto, xadgudubna iman doono, famaa ta'muru yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, kayfa ta'muru, maxaad faraysaa ama seed leedahay oo maxaad ka leedahay man adraka mina dalika, arrinka asaga ruuxii haleelay gaadhay cimri uu ku simo, nabiga maxaad kula talinaysa? Nabigu taladiisa waata tala fayow, tala islaan ah. Tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa idin saaran oo umarada ayaga ah waad maqlaysaan.
Waad u hoggaansamaysaan waxaan macsiya iyo dembi ahay. Watas'aluuna Allaha, Ilahay waxaad weydiisanaysaan, alladii xaqi lakum inku aad lahaydeen Rabbi inuu isiiyo, inuu amiirka Ilaahay caadil idinka dhigo oo uu hanuuniyo oo soo hadiyeeyo oo mid ka fiican Rabbi idin siiyo. Haddaan hidaaya lala doonin, ducaysta, waxba dagaalka joojiya weeye. Weli waa intan umuurtu saalan tahayo, ma aqaama fiikum kitaab Allahi, usuusha jihaadkii wado oo axkaamtii xuduudda fulinayo, waa xoogow xagga xoola qaybintii ayuu siyaasad faasidoo xun buu ku dhaqmahayaa. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني، nabigu meeshuu gaadhsiiyey, ninka aniga ii hogaansama, faqad أطاع الله. Man yutic الrasuula faqad أطاع Allah. Waman casaanii, ninkii u gacan saydhay haddaan Nabi Maxamed ahayna, faqad casa Allah, ilahay buu ku gacan saydhay. Waman yutic ilamiira, ashu waa calhadiyaha amiirkii muslimka ah weeye ee kitaabka Rabbiga ummadda ku maamulayay, ilaa fima nadar aw nadur. Riwaayo kale caddaysayo, waman yutic amiirii baa caddaysay. Amiirii idaafadu waa idaafatu tashriifin wa sharciyat. Nabigu sharciga waa amiir muslim ah oo sunnada iyo diinkii ku dhaqmahaya laga hadlaayo. Waman yutic ilamiira faqad ataacanii, anuu i adeecay. Waman yacsi alamiira, asha amiir ku jirta waa caadiyaan ku idhi, riwaayada kalea kuu caddaysay. Waman yutic amiirii, amiirka muslimka ee sunnadeeda idan ninka nabigu isku tiri waa ninkee? Waa nabigu kii yidhi niman reer hebel la yidhaahdo waxay moodayaan inay aniga gacalkayga yihiinoo way iska xijinayaan. Laysuu biwliyaa'i, inamaa awliyaa'ii almuttaquun. Nabigu iska takooray kuwii la dhashay buu iska takooray qaybo ka mid a oo yidhi anuu gacalkaygu waa inta Alla ka cabsata. Amiirku Rabbi rasuulku inuu xawilayo waa amiirkii, waa amiirka calaa siraatihi wa minhaaji rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi: waman yutic alamiira faqad ataacanii, waman yacsi alamiira faqad casaanii. Muttafaq. Alxaasil waa maxay natiijada? Ii sheega qiyaaskan ikhtiranaya isdaba taagan. Natiijada waa maxay? Alxaasil, man yutic alamiira faqad ataaca Allah wey. Annatiija intaas wey. Nabi Maxamed ruuxa adeeca Ilaahay buu adeecay. Amiirka ruuxa adeecana Nabi Maxamed buu adeecay. Isku soo celi, maxay noqotay? Amiirka muslimkee saxan ninkii u hoggaansamay yuu u hoggaansamay Allah. Nabi Maxamed maaha, Allah. Natiijadu waa sidaa: man yutic alamiira almuslima faqad ataaca Allah weeye. Ila nabigay sii martay, nabiguna waxay tagtay tiisii Allah. Idan amiirku wuxuu tagahayaa Allah, laakiin waa inuu dariiqadii nabiga haya hadi. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كره من أميره شيئا، من كره ruuxii kohdee dhibsada, min amiirihi amiirkiisii guddoomiyihiisa, shay-an wuxuun ka dhibsada, falyasbir calayhi. Riwaaya xadiidku uu leeyahay ha u dulqaato, ha u gegsado. Nin susuubi ah oon khalad lahayn oo meel iina aan lahayn iyo meel doloosha waa adduunka lagama helo. Haddaad amiirkaadi wuxuun ku qoonsato, waxaa weye u dulqaadaa la yidhi. Laakiin kuwa waa maxay? Maxaan ku qoon nimankan? Waxaa kulligoodba waa duleelaanba, wax laga qaataba ma laha. Wax laga qaato, kitaabka rabbigii buu ka tegey, sunnadii buu ka tegey, muslimiintu buu necab yahay. Waxaa weeye waa fulayaas, waa gunta, waa inuu gumeed, waa nadal, meel laga waa qurb nijaas ah, wax loogu dhintaba ma laha. Dadkii fiican nabigu roonaa buu ka hadlay dhaqnaa. Man kariha min amiirihi shay-an falyasbir calayh. Maxaa ji nabi Allah u leeyahay ha loo dulqaato, ha loo gegsado? Fainahu man kharaja, ruuxii ka baxa, min asultaan, wa fii riwaaya min altaaca, sultaan taaca laftigaasa ku cadeeyey. Fainahu man kharaja min asultaan, maamulka iyo taliska muslimiinta ruuxii ka baxa, shibran taa ka dhaafo bannaanka u booda, maata, famaata, riwaayo kale famaata, dhinta, maata miitatan jaahiliya. Riwaayada famaata yaa ku dhammaystiraysa. Muttafaqun calayh, waa laysku waafaqay. Yacni waxbaad ka hoosatay amiirkaada, u sabir, bimacnaa gacanta ha kala bixin weeye, ha ku bixin weeye, nidaamkiisa ha duminin, laakiin xaqa u sheeg.
Xaqa u sheeg, xaqa gaadhsii. Wuxuu nabigu ka hadlay hala sabro iyo waxbaan loo sheegin maaha. Walaa yaquuluhu muslimu. Nabi wuxuu ha sabro, wuxuu kugu xidhay faina man kharaja min asultaan, fainahu man kharaja min asultaani shibran famaata maata miitatan jaahiliya. Wuxuu dhimanayaa dhimasho gaalada u eg, dhimasho gaaleed buu dhimanayaa oo dhimasho islaameed aan ahayn. Muttafaqun calayh. Saa darteed Ibn Cabaas xadiidkiisii khaarija saxiix waxaa ku yimid: inaha satakunu umaraa'u tacrifuuna wa tunkiruun, faman baara'ahum najaa, waman ictazalahum salim aw kaada, waman khaalatahum halak. Umaro shareecada baalmara ama aad qoonsataan wax badanna ku diidan baad arki doontaan. Nabi wuxuu ninka ka beri noqdaa waxay samaynayaan waa badbaada, waa guulaystay. Ninkii waa liibaanay, waa guulaystay. Ninkii ka fogaado ka dheeradana wuu nabadgalay. Ninkii dheeho ayaga ka dhammaan waayana waa halaagsamay. Inaad liibaanto, inaad nabad gasho, inaad halaagsato wax u dhexeeya ma jiro. Marba haddii madaxweynuhu ama ninka amiirka uun shareecada ku fiicnay oo nin xumaan falow u yahay. Qadiyaddu marka amiiri iyo howlahaasoo dhan wuxuu ku tusahayaa midnimadu iyo wadajirku wanaaggiisa, iyo muslimiintu haddaysan midoobin inaysan dhaqmaynin buu nabigu ku caddaynay calayhi salaatu wasalaam. Maa min amiiri casharatin aw halaaثatin ila yu'ta yowma alqiyaamati magluulatan yaduhu ila cunuqih laa yafukuhu ila alcadlu aw yubiquhu aljawr. Nabi wuxuu yidhi ma jiro nin 10 mas-uul ka ah ama 3 ruux mas-uul ka ah oo aakhara imanaya. Nin walboo 10 ruux ama 3 mas-uul ka ah aakhara markuu imaado waxaa la keenaya asagoo jeebaysan oo labadiisaa gacmood luqunta loogu xidhay baa la keenaya. Silsiladaa ku xidhan waxaa ka furi kara cadaaladiisa marka lala xisaabtamo, marka la xisaabiyo. Hadduu garsooro noqdo asagoon la xisaabin baa lasoo jeebaynaya kulli. Nin walboo amiir ahaa ama mas-uul ahaa, 3 iyo 10 ruux mas-uul u ahaa, aakhara wuxuu imanaya isagoo jeebaysan oo gacmaha halkaa loogu xidhay sida gaaladii. Silsiladdaa waxaan kaa furi doonaa laba mid uun ka mid ah. Hal mid baa kaa furay, cadaalad basaa kaa furi. Haddaad jaa'ir noqoto ku sii wad wey. Hawshu ma hawl sahlan saad moodaysaan, ma baashan lagu qamaamayo. Silsilada raadtaraysaan, silsilado waaba haddaad muslimiintihiin markaad ku qamaamaysaan. وعن أبي بكر النفاع بن حارث رضي الله تعالى عنه قال الصحابي وحده: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك الله isagoo leh: من أهان السلطان أهانه الله. أولka xadiidku wuxuu ahaa: man akrama sultaan allahi akramahu allah. Sultaanka Ilaahay ninkii karaameeye, maamuusee, qadariya, Ilaahay baa qadariya asaguna. Waman ahaana asultaana, sultaanka ninkii qoonsaday ihaanaystana, ahaanahu Allah, ilahay baa asaguna duleeya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun gariib, sidaasuu Tirmidi yidhi. Waa xadiid xasana weeyaan. Dariiquu ku wariyey Tirmidi rijaashuhu jamiicuhu waa hiqaat, ilaa wadaad la yidhaahdo Ziyaad ibnu Qusayb Alcadawi oo ardayga ka qaatay xadiidka saxaabiga ah Ziyaad ibnu Qusayb Alcadawi. Ziyaad ibnu Qusayb Alcadawi axad jarxiye ma jiro. Waxaa tawhiiq Ibnu Xibbaan baa dakarahu fii hiqaatihi baa ku sheegay. Wa xasana lahu Tirmidiyu, Tirmidi iyo xufaadu ninka xadiidkiisa ay saxiixiyaan ama taxsiiniyaan ama qaraabadiisaba sheegaan isagoo la tafaruday cinda ahli xadiid, waxaa wey waa tacdiil wey dimni ah, tacdiil dimni ah wey. Wathaqu Ibn Xibbaan wa xasana lahu Tirmidiyu walam yujarax. Ninka asaga waa xasan alxadiid, jayid alxadiid, waa maqbuul xadiid siduu Dahabi ku sheegay Muuqida ka akhriya. Intaa waxaa dheer waa la mutaabaceeyey Ibn Abi Caasim kitaabkiisa Asunna raqamka 1059 ka fiiriya. Ariiq labaad ba xadiidku uu leeyahay oo min ariiqi Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi Abi Bakra ah, laakiin sanadka nin majhuula ku jira ayaa ku jira. Idan ariiqaas iyo ariiqan waa isxoojinayaan. Marka Tirmida taxsiinkiisu waa qawiyun jiddan, muxaqiq warku hoostu ku sheegay waa Hayru muctabari cindii, waxbaa kusii mashquulina. Walidaalika xataa Sheekh Albaani oo howlahaasu ka faa'iidaysan jiray, xadiidka waa xasan buu yidhi. Silsilada Jaamicu Tirmidi, taxqiiqiisa Assunna libn Abi Caasim, maxaan ku dhahdaa, Irwaaga, Jaamicu Sagiirka, meelo badan buu ku yidhi sidaa uu Tirmidi sheegay baa saxan. Xadiidku qisuu lahaa, qisada uu lahaa waxaa iga fiicanoon ka tegey nin naaqidoo weyn warkiisa ah, Albazaar, Abubakr Albazaar, xadiidku wariyey fii musnadihi. Markaasuu wuxuu yidhi: wahada alxadiiu qad ruwiya naxwu kalaamihi can rasuulillahi min wujuuh. Xadiidkan buu idhi macnihiisu iyo macno lamida axaadiis dhowraa Nabi Maxamed lagaga warshaa. Waa shahaado inay xadiidku uu leeyahay shawaahid fara badan, isagoon shawaahidda la eegin mutaabacadiisu xasana ku yahay. Tirmidi xukunkiisuna waa saa'ib huna. Marka wadaadku waa daciif yidhina waa iska ijtihaadkiisa. Marka ijtihaadkiisa ka Tirmidi baa noo dhaama, midka Tirmidi baan kaga kalsoonnahay. Nin walba mucaasira xufaadda horaa aan kaga kalsoonnahay, saa iska ogaada. Anoo weliba ragga in badanoo ka mid ah jeceloon waxba aan noo dhexayno oonu rag culumaa u arko, haddana waxaa weeye xukmu lmujtahidiin asaabiqiin almutaqadimiin ayaa kaga kalsoonahay mutaakhiriin warkoodu, intay dooni baa isqaadeene. Qisada xadiidku maxay ahayd? Wadaadka Ziyaad ibnu Kusayb baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Basra waagay cusbayd khilaafadii Sayidina Cuthmaan ayaa waxaa amiir laga dhigay Cabdullahi bni Caamir. Maalinbuu marka khudba u soo istaagay Cabdullahi bni Caamir oo amiirkii Basra markaa ahaa, Cuthmaanna u joogay. Timo quruxsana wuu soo shanleeyey iyo qamiis dheer buu qabay oo khafiif oo jidhkiisa laga arkaya buuri. Ma xilli kulayl baa yahay, ma naqaano. Isagoo khudbaynaya ayaa nin Abu Bilaal la odhan jiray, Abu Bilaal Mirdaas ibn Adiya Alkhaariji, ayaa wuxuu yidhi: war amiirkiina eega, yalbisu thiyaab alfusaaq buuri. Amiirkiinu dharka ciyaal suuqu qabaa buuri. Maxaa ninkan beerkiisa la arkaya feedhiis ee xaggana khudbaynhaya? Abubakar ag fadhiya baa: uskut, fainii samictu rasul sal slam yaquul man ahaana sultaana ahaanahu Allah. Wuxuu yidhi ummadda dhexdeeda inaad amiirkii khudba inaad tira waa faasiq iyo sidii u labisan yahay waa khalade, waa ihaanaysiye, kadaa hadhow marka bannaanka la tago si goona wax ugu sheeg. Akhdaada marka diineed ay gelayaanee macaasidon gaalnimo aan gaadhsiisanayn, meelaha mala ay jamaahiirtu fadhiyaan looguma sheegay, si hoose loogu sheegaa. Xoogow ayagana bahdil bay ku noqon inay waanida qaadan waayaan oy kibraan oo sanka taagaanna way dhici kartaa. Waidaa qiila lahu taqi llah akhadat alcizatu bilithmi ay noqoto. Marka sidaasuu odhan jiray xadiidku. Marka macaanidaas badan buu leeyahay. Wa fi lbaabi axaadiiun kaiira, baabka axaadiis fara badan baa ku timid fi saxiixi ku soo aroortay. Waqad sabaqa bacduha fi abwaab, barhkeedna abwaab bay ku soo hormar. Baabu nahyi can su'aali imaarati waاkhtiyaari tarki alwalaayaati ida lam yatacayan calayhi aw tadcu xaajatun ilayhi. Baabkan aan ku darayaa, baabka labaad inaan ku darana waa fiicneed oo kitaabuladab aan istaago, laakiin ma istaagi karee, bal intaan aan ku daro. Wuxuu baabaya annahyu, reebid laga reebo ummadda, can su'aali imaara, in xil la weydiisto, xil in la raadiyo. Nin xil qaadi eed qaad baad dhihi jirteene, inaad tidhahda mas-uul ha layga dhigo, amiir ha layga dhigo oo aniga waxaan doonayaa hawshaas, inay reeban tahay. Wakhtiyaari tarki lwilaayaat, iyo in la doorto talada iyo maamulka iyo xilka in laga tago, iskaga fogaato. Goorma aadan imaare iyo mas-uuliyad dalban karin ama aadan dooran karin inaad mas-uuliyadda ka tagta iyo xilka? Idaa lam yatacayan cala hadaysa kugu waajibin adiga. Qaadi baa lagu magacaaba, maya, laydaga daayo, maxaa yeele hebel ka dhiga oo hebel ka dhiga, intaas wad baa joogto igu aqoona ama iga aqoon badan, ayaga ha laga dhigo. Laakiin markaad og tahay qaadi nin u suubada inaad keligaa tahay, nimankaana ay jahlan yihiin ama hawshu aysan qaban karin, inaad dalbatona way bannaan tahay, bal inaad dalbato inay waajibtaa laga yaabaa. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi, qisa Nabiyullahi Yuusuf baa imanaysa, asalkaasaa ka soo baxaya meesha. Aw mase tadcuu ay wacata xaajatun baa wacata ilayhi ila alwilaayati waalimaara, ama baahi baaba kuu geynayso hawshaani haddaad qabato naftaadii baad biil yar ka helaysaa oo xalaal ah, Oo lagugu dowladda kugu dhaqaalaynayso ood kaga asturanayso su'aasha iyo dawarsiga. Ayib, qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: tilka daar. Idan imaarada muslimiinta iyo talada in la qabto oo xaqa lagu maamulo asalkeedu waa waajib, waa min furuud alkifaayaat. Ninkii xilkeedii ka soo bixi lahaabaa adag, aafadeedaa badan, khatarteedaa badan, halis badan baa ku jirta. Wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Inaad bad qabtood nabad gasho wax loo dhiga lama arko. Laakiin haddaad isubtood nin isuba tahay diintiisa iyo diyaanadiisa iyo aqoontiisa, xilkuna baylahahayo, inaad qabata waajib wey oo muslimiinta aad badbaadayso. Marka ayada ah, qaal Allahu tabaaraka wa tacala: tilka daaru alaakhira, midda ayada ah waa daartii aakharee janno ahayd. Najcaluha, waxaan u yeelaanu siinaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan isla weynan fi dhulka isla weynaadaan, walaa fasaadan iyo aafo dhuleed iyo diinada midna aan doonayn. Waalcaaqibatu, xidhibsanna waxay u ahaatay oo dambe, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, iska dhowra xumaanta, wanaaggana ku hagaaga. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه، عفوا، أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu saxaabiga: قال لي رسول الله، rasuulka ale wuxuu igu yidhi, nabigu inuu amiir noqonayo ogaa, waa min calaami alghayb weeye, waa calaami nubuwa, inuu amiir noqonayo oo meelo badan marayo ayuu nabigu ogaa. Ninka Afghanistan qabtay weeye Cabdiraxmaan bin Samura la socdo, in badanna waa idiin sheegay. Dalkan Afghanistan la yidhaahdo ninka gacanta soo geliya weeye ku jihaaday. Markuu intuu qabtay muddo la dagaalamay, ay gacanta ku dhigay qayb islaanta iyo qayb jizyad bixiya, wuxuu dhan gacanta ku dhigaybuu yaa la soo casilo, la yidhi soo noq, intii la dacway oo ilma adeer iyo hawla la bilaabay. Wuxuu ku soo laabtay Shaam iyo Ciraaq buu ku soo laabtay iyo Xijaaz. Wax yar markuu joogay bay nimanka Afghanistan isla kaceen, waa niman dhib badane. Wixii meesha lagaga soo tegey yay eber ka dhigeen, amiirkana way dileen, wax dhan. Xurub riddaa bilowday, irtidaad bay sameeyeen. Waa la dhaqaajin waaye, dowlad baa ciidan dirtay, waa la dhaqaajin waaye. Wadaadkii baa loo yeedhay, waxay adaa soo qabtaa haddana keen jinninka kanaa bixiyey. Wadaadkaa dib loogu celiyey, 2 sano haddana ku qabtay, waagi horena 5 sano ku qabtay. Dhul ballaa dhulku weeye. Intuu Turkiya afaafkeeda ka bilaabay, Ciraaq afaafkeeda xabad dagaal ka bilaabay, wuxuu tagay meesha ugu dambaysa. Asaga haddana dib ugu soo celiyey. Nin aad u qiimo badan oo la jeceliyey buu ahaa. Dardaaranka Nabi Maxamedna xusuusta: yaa Cabdiraxmaan Samura, ina Samurow, laa tas'al aliimaan, waaba laguu dhiibi doonaa, ha raadin buu nabigu ku leeyahay. Dardaaran khaasa weeye, xirtiisu nabigu ka warqabaa. Laa tas'al alimaarata, xil iyo tale ha weydiisanin, ha raadinin. Fa innaka in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaara iyo xil lagu siiyo, can hayri mas'alati, adoon raadinoon doonoon dalbanin, ucinta caleyha, waa lagugu kaalmaynaya, lagugu kaalmayn. Xadiidka Abi Muusa Alashcari: ina laa nuwalliha cala hada alcamal axadan sa'alahu aw xarasa calayh. Annagu talada iyo xilka uma dhiibno nin weydiistay ama ku dadaaloo raadinaya. Ninka ii dhiiba leh ama raadinaya, ku dadaalaya, lacaha ku bixinaya ee waqti ku bixinaya, maxaa badan, maxaa muuqata? Inuu doonayo inuu ku danaysto. Laakiin ninka ka cararaya waxaa muuqata inuu xilka carar yahay oo uu ka baqayo amaad meesha ku aafowdaa, amaad xaqii muslimiinta meel kaga dhacdaa, amaa lagaa soo gaadhaa. Xil nin ka cararay oo eed iska ilanya loo dhiibaaye, nin raadinhayo carabka la baxay waa mooryaan inta badan, inta badan. Waa in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaarada iyo talada lagu dhiibay, can mas'alatin, dalab aad dalbata darteed, wukilta ilayhi, ayada lagu talasaan laguu daynay, Ilahay kuman kaalmaynayo. Haddii Ilaahay garabkaada ka baxana waad ku aafoobi meesha ayada. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad shay ku dhaarato, waidaa xalafta calaa yamiinin, calaa maxluufin calayhi, oo fa ra'ayta aad aragto hayrahaa, dhaartaadii waxaad ku dhaaratay waxaan ka inu khayran minhaa, dhaarti ka khayr badan, fa'ti aladii huwa khayr, shayga khayrka la imow. Wakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaadi ka kafaara gudo. Kafaara iska bixi, khayrkan la imow. Hadhihi ma waan dhaartay, war ninka xidhiidhi, maya waan ka dhaartay, saa yeel, maya dhaar baan ka dhaartay. Dhaartii ha ka dhigin khayr maanace, dhaarta intaad ka kafaara gudato khayrka la imow niyo. Muttafaqun calayh. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، أبا ذرو، إني أراك ضعيفا في الإمارة والولاية. وي كان قويا في العبادة والزهد والأخلاق واليقين والصدق، من حكماء الأمة وي، لكن زاهد بو أها دورقلو أه Ilaa waagi dambe uu aaminay xooluhu intay dooniba ha gaadhin, marba haddii zakaba ha laga bixiyo, sadaqada ha laga bixiyo hadday doonto, marba hadday bataanoo in meel la dhiga ay gaadhaan, wuxuu uhi waa xaaraan oo la isku cadaabayaa. Xoola in la kaydsado ma bannaano. Haddii kale waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquuna fii sabiil kala baabaxaysaan buhi dadko dhanba ma ogolayn. Waxaad calfatay waxaad bixisa ka dhig, lama kaydin karo. Wixii la kaydiyo jahannama lagugu cadaabahaya. Yowma yuxma calayha fi naari jahannama wey bur hawsho dhan. Nin marka hantidoo dhan bay sidaas go'aanka ka qaatay, soo xoolo muslimiin u maamuli karaa ama wax noogu ururin karaa? Nabigu waa og yahay. Yaa Abaa Dar, innii araaka, waxaan ku arkaa, daciifan ay fi lwilaaya, fii umuuri alimaara, talada iyo maamulka adduunyada kuma fiicnid. Wa innii anugu uxibu, waxaan jeclahay, laka adiga kula jeclahay, maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclaan kula waa maxay? Inaan xilka ka soo baxdo oon aakhare lagu qabsanin. Eeqe iyo eeno ma aha. Muslimiinta tala nabigu u qabanaya ma jeedo, nabigu waa u hayaa, waa waajib bay u tan u hayo. Wuxuu u jeedaa inaad bad qabto ood nabad gashaan kula jeclahay, aniguna sidaasaan jeclahay. Haddaba hadday sidaa tahay, laa ta'ammaranna cala ithnayn, laba amiir ha u noqonin, iska daa saddex, labo. Intan hantida ah labadaa u qaybi ha yeelin, labadan wadaad mas'uul ka noqo ha yeelin. Walaa tawallayanna, gacan ha ku dhigin, maala yatiimin, agoon xoolihin ha qabanin, agoon xoolihii iska ilaal ha qabanin. Innagu agoonta baan ka macaashnaa. Soomaali warkeed wad haysaa, agoonta timirteeda iyo qamiisyaheeda iyo kutubta loo soo diray iyo xoogooga biilka ah ee Carab iskugu soo yabyabtay baynu ka macaashnaaba. Gurye baynu ka dhisannay, cimaarado Soomaaliya iyo Kenyaba. Warkeenna waa sognahay. Hadhowna Sheekh hebel baa leeyahay, Xaaji hebel. Ilaahay ana asturo. Rawaahu Muslim. Labana amiir ha u noqonin taliye, maal agoonna gacanta ha ku qabanin. Xil adag baa meesha ka imanaya, aduguna xilkaa kama soo bixi kartid wey. وعنه عن أبي ذر رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عفوا، قال صحابي قلت يا رسول إله يو ألا تستعملني، أمير ما دقا دغتid ma ishaqaalaysid nabi Allow, alaa tajcalnii caamilan laka wey, ragga kuu shaqeeyey ee dowladda u shaqeeyey maad igu dirta nabi Allow. Fadaraba biyadihi calaa mankibi, nabigu gacantiisa buu garabka igaga dhuftay. Dhurbaaxa kalgacayl baa la yidhaahdaa, mid jugoo dilid iyo waxaa jirta midaad u bogood dhihi gacanta ha kugu sii wada wadaadku iyo odaygu ha kugu aabbaa gacanta saa ha kugu saaro, gacanaad jeclaysan baa jira soo maa, waa taasoo kale wey. Fadaraba biyadii, gacantiisa buu nabigu saaray oo ku dhuftay calaa mankibi. Uma qaala, wuxuu yidhi soo dhoweyn, yaa Abaa Dar, Abaadarow, innaka daciifun ay fi lwilaaya, xagga maamulka iyo talada waad ku liidataa. Waxay u baahan tahay kafaa'a caqliya iyo ammaana diiniya rabta. Labada haddaan la helin waxba kama soconayaan. Cilmi iyo aqoon baad u baahan tahay iyo badan ahaan iyo fikrana u diyaarsan tahay hawsha inaad ka soo baxdo. Alkafaa'atu walamaana. Wa inahaa imaaraduna amaanatu, waa xil iyo mas'uuliyad. Wa inahaa imaaradu iyo taladuna yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, khizyun dulli weeye iyo wanadaamatun qoomo iyo shallayto. Ilaa man akhadaha bixaqihaa, ninkii imaare iyo tale iyo xil ku qaaday xaqiisi mooye. Ninka tale iyo xil xaqiisa ku qaaday oo ka soo baxay oo cadaalad iyo garsoor iyo wanaag ku maamulo ummadda, waad soo martay inuu yahay toddobada Ilaahay carshigiisa harsanaysa maalinka qiyaama lambar 1. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuuri can yamiin araxmaan, waad soo marteen. Ambiyada yaa kamanaysa hawsha ayada ah, taqbiduhum alambiyaa. Waa haddaad ka soo baxay, lakiin xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Oo waaddaa gutay aladii xilka caleyhi dushiisa saaray fiiha fi limaarati waalri'aasa. Rawaahu Muslim. Marka mar hadday sidaa tahay, assalaamatu buu nabigu ku leeyahay Abaadar laa yucaadu laha shay. Mar haddaad daciif tahay min baab alwilaaya, hawshuna aakhira saa u cuslaan doonto, iskaga fogow hadaad bad qabtahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري إنكم إذنكم sataxrisuuna, Marka kuma dadaalahay nabigu waa mucjiza min mucjizaati, waa cilmun min calaami alghayb, calamun min calaami alghayb ama calam min calaami nubuwa weeye. Muxuu nabigu sataxrisu, waa ku dadaal. Hadda waad roontihiin, waad ka cararaysaan, nabi allow hebel si hebel u qabo aad ku haysaan, laakiin idinkoo ku dadaalayaan yaad iman doonta. Sataxrisuuna cala alimaarati, xilka iyo mas'uuliyaddaad ku dadaali doontaan. Wasatakuunu, waxay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharana, nadaamatan, wa fii riwaaya nadaamatan wa xasra, uurkutaalle iyo qomamo, shallayto alle maxaa ii geystay baa iman doonta. Hadda marka intaad hawl bilowdo aad ku khasaarto ood ku gubato ood fartadaba muudsan weydo oo suuf iyo xanjaba markaas ku xidhaba laga kala tuuro oo intaba ay ku dhaafato, intaad farta shaqada maxaa ii geystaa ku qaban, maxaan ka doonay, maxaa meel heble i geeyey kaa tegaysa. Meel haddaad tagtood ku xanuunsato, xanuun falkii la garan waayey, waxaad dhihi allow maxaa i keenay, maxaan meesha iskaga joogi waayey. Akhrana taasay tegaysaa, alla maxalka maxay dhibay tegaysa. Rawahu Albukhaari. Ziyaadada u dambaysa xadiidku nabigu ka tegay oo xadiidka qudhigiisa ah oo Bukhaarina sidaa uu ku wariyay: inakum sataxrisuuna cala alimaarati wasatakunu nadaamata yowma alqiyaama, fanicma almurdicatu wabi'sa alfaatima, wabi'sat alfaatima, saasuu nabigu yidhi. Almurdic waa maxay? Waa imaaradii adduunyada. Baashu nabigu wuxuu yidhi marka hore macaana, waa naasnuujiso, xoogow magac baad yeelan oo gogasha lagaga kici oo lagu soo dhowayn oo waa lagu adeegayo, sankaad yar taagi, waa dhogor goosan, waa dhiigaysani xoogow, laakiin wa bi'sat alfaatima, waxaa aad iyo aad u baangoyso geeri baa iman. Haddii aday kuu saxanta geeri waa lagu casili, xilkii baa lagaa qaadi, madaxweynihii hore qabta ka dhici, qabta xagee galay, carar sida Qadaafi baa lagaa soo bixin, siwij adoo ku jira adduunka wasaaba. Qolihii caamadan weligood xil qabanin baa iska farxi oo dhihi ilaahay baa naga duway wixii dowladdii heble wuxuu u shaqaynayay, saraakiisheedii, ciidankeedii, boolis kulli raadaad maqli iyagoo la raadanayo, tuur garaadaha, tuur gub dirayskii, waxa caamiga weligii aan u dhaqaaqin baa faraxsan. Aduguna allow maxaa ii geeyaad ku haynaysa? Adduunkayba tegiba intaan aakhare la gaadhin. Xilsiisu waa musiibo. Carab dhaqi waa lagaa matajinaya, waa lagu casili, geeri baa kaa matajin, xisaab culus baa taalla. Xadiidka Cawf Maalik baa cadday macnaha isagoo oo ah awaluhaa, nabigu wuxuu yidhi horaan bilowga xilku malaamatun, waa eed. Xilka saad u qabat horta eed baa bilaabma, soo ma taqaanaan? Muxuu qabtaa hadda? Sanad buu joogaa, war maba haddama ma nasanine. Waad aragtee saadaad u qabatay xilkii waa malaam, eed wey sideeduba. Muxuu noo qabtay? Muxuuna taray? Ninka horaa ka fiicnaa, sidiisuba kan maanan fahmin. Waa malaamatun. Wa aaniyaha nadaamatun, marka labaadna waa shallaytiyo qoomama buu nabigu calayhi salaatu. Wa thaalithuha cadaabun yowma alqiyaamati ila man cadal. Aakharna waa cadaab iyo naar ninkii garsoore caadil noqday mooyeen. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabitna wuu caddeeyey, quyuud buu keenay howlihii horead ku soo rafaadeen ee ah imaaraha laga cararo. Nabigu wuxuu ka yidhi: nicma shay limaara, xil iyo mas'uuliyad baa ugu fiican wax la qabto, liman akhadaha bixaqiha wa xilliha, xilka ninka ku qaata meel xalaala ka qaata, xaqeedana ka soo baxa. Nabigu ma diidin ummadda xil loo qabtee, idinku idin danqanayaa, wuxuu ka baqahayaa inaad howlihiinni ballowdaan. Shuqul Soomaali, shuqul bini aadam waa taqaanaan, kadibna naar idin quwaaxdo, idinkaa laidin danqanaya. Laakiin haddaad xilka ka soo baxdaan, talo muslimiin loo qabtay oo cadaalad lagu maamulay, iyagoo loogu naxariistay oo danahooda lagu jiray, wax ka khayr badan ma jiro. Salaad iyo soon iyo xaj ayadaa ka khayr badan, waa dan guud. Salaadda iyo soonka iyo xajku waa cibaado adiga ku khaasa, adiga Rabbi idiin dhaxaysa, aduun bay wax ku tari. Laakiin markaad maamulo wanaagsan tahay ood ummadda cadaalad ku maamusho, dantii muslimiinta o dhan baad ilaalisay, kulligood baa ajir ka helaysaa, saqiir iyo kabiir baa adaa ajir ka helaya. Salaaday tukanaya aday kugu tukanayaan, cadaaladaadii iyo nabadda aad dhigtay bay ku tukan, hooskaadii bay hadhsanayaan, dhiidkaadii bay isticmaalayaan iyo dhiiggaadii. Ajir weyn baa dhankaa kaga jira, laakiin yaa ka soo bixi kara weeye? Bani aadam maxaa ku badan? Ninka xil yar qabta xagga soo mari howlaha, wixii kale maxa ma hayno, lafaha u turiyo geesaha iyo minjimaha, guruska iyo alaabta iyo beerka xagga gee, warkeena waad garanaysa.
Wabi'sa shay limaara, wax la qabtana xil iyo imaara oogu xunbu nabigu yidhi, liman akhadaha bigayri xaqiha takunu calayhi xasratan yowma alqiyaama. Inoo sheegna idan tafsiilkaas baa meesha ku jira. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wayaak.